Daawadayaal, halkan waxaan ku wareysanayaa fanaanada caanka ee Sahra Ilays oo muddooyinkii u dambeeyeyna heeso badan oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay u qaadaysay ay dhibaatooyin kaga soo noqonayeen. Bal ugu horreyn telefishinka kusoo dhowow, bal heesahaas dhibaatooyin kaaga soo noqday ee Somaliland u qaadayna faahfaahin naga sii.
Horta dee Somaliland dee inaan u heesaa waa muqadas, sababtoo ah dee gabadh reer Somaliland baan ahay. Inkastoo miidiyaha iyo dad kaloo badan iminka intan dambe o dhan ay ila soo hadlayeen, heesan habeen dhaweyto hablala qaaday bay in badan dadku ila soo hadlayeen dal iyo dibadba. Marka maxaa la yidhaahdaaye, waxay igu lahaayeen, "Sahraay, maxaad had iyo jeer horta Somaliland ugu heesta? Aduu reer Somaliland ma tiide." Marka aad baan ugu qoslay. De reer Somaliland waan ahay oo ismabelihi dee cid baa kaa xigta. Waxay Soomaalidu ku mahmahdaa, gabadhi dhaxdin mooye dhalasho malabay Soomaalidu yidhaahdaan, oo dee gabadhu halkay u dhaxday unbay tahay. Markaa taa laga yimaadana, anigu iskaygaan Somaliland u jecelahay, reer Somalilandna waan ahay. Dee kulley horta cidda ii diidaysay oo odhanaysa Somaliland ma tihid, dee iyagoo u taala. Dee caydaa ka mid a oo dee maxaa la dhaha aflagaadada laguu soo qorayo. Qaar baa xitaa aniga intan dambe oo dhan isoo garaacayay, waxlaala waxay kala hadlayaanna waan garan waaye. Waa uun dee awalba Somaliland waan u heesi jiro, dee lan imika iguma horeyso, oo waan u heesi jiro, heeso wadaniya waan qaadi jiray oo maxaa la yidhaahdaaye dee wadaniga ka mid a. Marka in maxaa la yidhaahdaaye dee imika waxa yimid baan garan waayey, waayo awalba waan u heesi jiray. Marka imika waxaan soo noqday, dee dadku xitaa dad badanoo xitaa reer Somaliland oo garanaya anigu ayaa xataa igu soo aflagaadeeya oo macnihi miyaad mateli kartaa adigu Somaliland, macnaha Somaliland adigu ma dhalane. Marka kuwaas oo qaar iska hadlayo, aniguna dadka waxaa u baxaba ma yihi, sababtoo ah miidiyuhuna way iska hawlo badan yihiin imika, dee qaar ciday doonaanba ha noqdaan oo lagu soo caaya, cid walba waxay doontay ka odhanaysaa. Marka xaqiiqdii ma jeclo horta inaan miidiya raacraaco idhahdo waxaasaa laygu yidhi, waxaasaa laygu yidhi, oo de waa laga fiicanyayba. Laakiin Somaliland waxaan u sheegayaa anigu dadka maxaa la idhahday lifeka ii soo garaacaya, Somaliland dee waan ahay. Cidda ii diidane intaad ii timaado, intaad gacanta iga qabato, bal adigu halkaad ila doonaysa dee igee. Laakiin gabadh reer Somalilandna baan ahay, cidna kama haybaysanayo, cidna kama baryayo.
Arrintaa dhibaatada ee aad sheegtay ee kaa haysata Somaliland heesaha aad u qaadayso, ma laga yaabaa inay kaa joojisa inaad heesa dambe Somaliland u qaadi weydo?
Oo sideen ugu qaadi waaya? Iga joojinayaa? Cidina igama joojinayso, waan qaadayaa un. Iminka xitaa qaar baan soo saarayaa. Habeen dhaweyto mid baan qaaday aan Somaliland ku difaacayo. Cidii diidi kartaana ma jirto, iga hor joogsan kartaana ma jirto. Anigu Soomaalina waxba kama sheegin oo dee kamaba sheegayaba, oo dad walaalaheena maana caayin, waxba maan odhan oo maan aflagaadayn, laakiin anigu Somaliland baan u heesay. Ta kale labaad waxa weeyaan nin la yidhaahdo Cabdi YouTube oo London degan ayaa hees aan qaado Somaliland buu xaqiiqdii aad u soo xayeysiiyey. Inankaana aad baan ugu mahadnaqayaa, waayo aniga dee kolley waxbuu ii wanaajiyey, waxba imuu odhan, waxba imuu yeelin, imuu caayin. Reer Somaliland iyo reer Soomaaliya labadaba dee wuu yahay qofku, mowqifkiisunbaa qofka muhiima. Marka inankana waan u mahadnaqayaa. Heesaha Somalilandna dee Badriyow dee ma joojinaya, waan u heesaya, weligeyna waan usoo heesaya, iminkana waan u heesaya, waayo anaaba dee Somaliland baan ahay anigu, cid iga xigtaa baanan garanaynba.
Muddooyinkii u dambeeyey waxaad ku noqnoqonaysay dalka Etoobiya, safaradaada dalkaas la xidhiidha iyo dhinaca Somaliland iyo muxuu daaranaa?
Bedrio, Etoobiya waxaan ugu noqnoqonayay beri dhaweyto waanigii fanaan weyn oo xaqiiqda de Etoobiya aad iyo aad u qaali u ah ayo gabadh iyaduna Maraykanka quruxda u qaaday baan soo kaxeeyey, halkan aan keenay. Iyaga laftarkooda waxay doonayeen inay Somaliland soo arkaan oo yimaadaan. Waan keenay. Cali Biraa la yidhaha ninka, fanaan weeyaan Oromo ah. Anigu Etoobiya waxaan ugu noqnoqonayay oon u tegayey barnaamij aan doonayo hadday suuro gasho insha Allah fanaaniinta Somaliland iyo fanaaniinta Etoobiya in maxaan ku dhahdaye annaguna aanu xaggaa tagno, barnaamijyo ka soo dhigno, iyaguna intay inoo yimaadaan aan barnaamijyo iyaguna ay halkan ka dhigaan, isdhexgal inaanu samaynaan doonayey. Waana insha Allah waana rajaynayaa, in badan baan ku noqnoqday, waana rajaynayaa inay ii suuro gasho insha Allah. Marka fanaaniin fara badan barnaamijyaanu samaynay baa jiro, halkan aanu ku samaynay oo aanu maxaan ku dhahdaye aanu doonayna inaanu halkaa geyno.
Iyaguna inay noo yimaadaan, inaguna inaanu tagno ayaan anigu ujeedadeeda weyne taa weeyaan. Fanaanka weynina insha Allah wuxuu doonayay inuu halkan intuu kusoo noqdo barnaamij weyn inuu halkan ka qabto, uu show ka dhigo ayuu doonaya Cali Bire insha Allah. Iyo dee intii kale inoo imanaysaba waan soo dhaweynayna inagu. Fanaan kastoo inoo yimaadana dee waajibaa laynoogu leeyahay inaan soo dhaweyno. Itoobiyana dee waa dadkeennii weeyaan. Inkastoo ay dadku beryahan dambe o dhan igu lahaayeen Sahri waa gabadh reer Etoobiya ah, weliba waxyaabo kale ay ku darayeen, laakiin waxa ay ku darayeen aniga waxba igama gelin. Anigu gabadh reer Somalilandna baan ahay, Itoobiyana waan ahay. Dee haddaan imika idhahdo halkaasaan aho, halkaasaan aho, halkaasaan ahay, waxba ma sheegayso. Laakiin halkaan ahay un baan anigu ahay, halkanaan ahay, reer Somaliland baan ahay. Laakiin cid kasta oo aan doonayna inaynu dhex gallo ama cid kastoo inoo timaado ama cid kastoo inuu tagno waan soo dhawaynaynaa. Weliba waan rajaynayaa in aan fanaaniinta iyo isku xidho Somaliland fanaaniinteeda iyo fanaaniinta Etoobiya inaan isku xidhno insha Allah. Aad baan ugu rajo weynahay. Madaxa Etoobiya joogtana waan aan arkay, laakiin weli waxba go'aan maan wada gaadhin.
Betri Koosaar, telefishinka Sahan, Hargeysa.